Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hormitiib asxaabay, soo dhawaada. Video ayaan rabaa inaan soo qaata maanta. Videogaasna waxaa waaye waa ninka abtiga u ahay ama saaxiibka nahay, Lii Caato, oo Hargeysa ayaa si aad loogu soo dhaweeyey, oo sidii Addis Ababa loogu soo dhaweeyey ka weyn, magaalooyin kale sidii loogu soo dhaweeyey ka weyn. Lii Caatana abtiyo mar horena waa u sheegay, waxaan ku dhahay, Liibaan oo maalinta aa Hargeysa aadid, soo dhaweyn waxaa lagu samayn doonaa aada u weyn, aad ka heli doontid, waadna jeclaan doontaa. Tiina maanta way dhacday, si dhaba u dhacday. Liibaan uu ka warqabaa isaga. Markaan hadaa wacday aan hadlaan dhahay, "Abti, saan ku sheegay soo ma dhowin?" Wuxuu dhahay, "Abti, waxaan ka baqayaaba inaan Hargeysa dego, jacaylka aan u qaaday darteeda iyo dadka saa u jeclaaday." Marka hadal ma idinku daalinayo, videodaasaan rabaa inaan googos meeleedi kasoo qaado, aan idiin soo daayo, iyadoo soo dhaweyntii loo sameeyey, si Somaliland loogu soo dhaweeyey Hargeysa oo ah hooygii murtida. Yacni si aan idinku sheego ma lahan, laakiinse gobonnimo laba maaha, waa hal mid. Taasna waxay ka caddahay sida gobonnimada ku jirto Liicato loogu soo dhaweeyey Hargeysa, Somaliland, dadka saa jacaylka loo qabo, qof walba oo markaas soo booqda iyo qof walba oo yimaada. Asxaabay, marka videogaasaan rabaa inaan idiin soo daayo, Liicaato wanaagga, sharafta, sida loo soo dhaweeyey, dadka dhanna aada u jeclaadeen, aada looga helay, anigana aan aada ugu qancay, Soomaalida dhanna aada ugu qanceen. Liicaatana wuu ogaaday jacaylka iyo wanaagga loogu hayo Somaliland, Hargeysa. Hargeysa, Hargeysa har wanaag, hoygii fanka, hoygii murtida. Aada ayaa idiin salaamaya dhammaantiin. Haddana waxaa kusoo dhawaataan videogeena aan idinku talagalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa idiin salaamaya daawadayaasha qaaliga ah.
Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo masallaha shafkiisiyo, Sheekh Madar dushiisiyo, sheedii yanaasiyo, Sheekh Nur baalahiisiyo.
Oo ilaa xalay 4tii habeenimo isku dibiriyey oo hawsha soo dibirayey, saaxiibaan kaga hambalyaynaynaa. Waxaan ku yidhi madaxweynayaashaan noqon lehna ninkan xagga soo dhaweynta iyo waxa ku qaamaha iyo
Maygaagta shuban iyo masallaha
Waxaan leenahay saaxiib, aad baad u mahadsantay, wallaahi shaqo qaran baad qabatay.
Wallahi xalay ninka waxaan sirnay 3 habeenimo.
Wallaahi Liibaan Aadan Cali waa u taaganahay annagoo dhammaystiran oon kala hadhin. Waxaan leenahay soo dhawow. Hadda ninkiisa waxa wuxuu dhammaystiray dhaqan. Alfanaan, laba fanaan baa jooga, alfanaan Gool iyo Qalanje.
La xidhiir dookhaaga Maahir Professional Studio, Hargeysa, Somaliland.
Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo masallaha shafkiisiyo, Sheekh Madar dushiisiyo, sheedii yanaasiyo, Sheekh Nur baalahiisiyo. Shibiqdii halaaya iyo maygaagta shuban iyo mashallaha shafkiisiyo, Sheekh Madar dushiisiyo, sheedihii yanaasiyo, Sheekh Nur baalahiisiyo. Shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii miray. Alla shacabkii Hargeyso shan habeen cirkii miray. Hargeyso shan habeen cirkii.
Cirkii miray. Alla shacabkii Hargeyso shan habeen cirkiya.
Ah inuu yimi hoygii fanka, hoygii sugaanta, hoygii soo dhoweynta iyo martisoorka ee caasimadda Hargeysa. Waxa weeye hadday tahay jilayaal, hadday tahay youtubero iyo hadday tahay shacabka intiisii kaleba, bahdii artiska oon runtii aan kala dhicin oo aan kala hadhin, waxay isugu yimaadeen soo dhoweynta ama waxa Kulmiye walaalkeen soo dhoweyntiisa Liibaan Aadan Cali Liicaato. Hablaha iyo wiilashaasna maantana waxay bacadka u taagnaayeen, ceedan ay u xamilayeen sidii ay walaalkood u soo dhoweyn lahaayeen. Waanan uga mahad celinayaa anigoo dhammaantoodba afkoodii ku wada hadlaya ama afka youtuberiska halkan garabkaygana.
Awalan, assalaamu calaykum. Ilaahay baa mahad iskale isku ka keenay madashan quruxda badan leh ay isku yimaadeen dhalinyartan quruxda badan leh, youtuberiska, fanaaniinta, abwaaniinta, majajilaystayaasha, kuwa dhaqanka ciyaara. Horta dhammaantiin aad baan idiin wada salaamaya. Marka xigta waxaan soo dhaweynaya walaalkay Lii Caato oo ku leeyahay magaalada lagama xiro, magaaladu magaaladeedi weeyi. Dadku soo dhaweeyana waxaa u sharaf badan dadkan hortaada taagan. Qof la soo dhaweeyana adigaa u sharaf badan. Ku soo dhawow magaaladaada Hargeysa.
Waxaan halkan u taagannahay ilaa maanta u taagnay walaalkay Liibaan Aadan Cali Lii Caato, aan ku leenahay kusoo dhawow magaaladii fanka, hoygii fanka ee Hargeysa. Hargeysa cidi kaama lahe, adunbaa iskalo, dadka adunbaa kuu joogo. Halkan waxaa lagu soo dhaweeya qof kasta oo afka Soomaaliga ku hadla ayaa halkan lagu soo dhaweeya. Waxaan leenahay walaalkay Liibaan Aadan Cali, soo dhawow, meeshu waa waddankaagii, cidi kaama xigto, saad doonto ugu galgalo.
Ku galgalo, ku galgalo. Waa halkay isaga laftaxsheegtay. Waxaanu halkan maanta ka dhan u taagnay oo iminkana garabkiisa taagannahay walaalka Liibaan Cali Aadan oon ku leenahay walaalo ilaa maanta magacaan qalday, laakiin isagaa ii saxo yuri waa kuu sax magaco.
Baasboorka saas ku qoran yahay.
Oo ma khatare. Aad baan kusoo dhaweynaa walaalkii macaan, sharafta korkaaga, miligu waa milinkaagii. Waxaan sugaynayba maanta ka dhan waa in adiga agtaada ka
Kulley inaa hadluun baa sugaysaan. Ninkan gudahaan ugu tegay, anuu hadal badan idhan maayo. Markaasaa gudaha ugu tegay, wuxuu nin anu harkooban doonaya, wax kale ma doonaya. Marka waxaa ku yidhi dee warar badanna waa loo gudbiyo, waxaa la yidhi liin baa la siiya, bartan liin laisma siiyo, waa la soo dhaweeya, mininku mininkaagii waaye. Waxaan ku yidhi asxaab badanna hadalku sugaysa, soo dhow, inagu isku dambayn doonaa insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa Axmed Afje, waxaan ku nina aad u ixtiraamaanu.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdalla Jamaal iyo dhammaantiin boorta aad baa idin salaamaya. War Lii Caato, inaad qaali waad sii dalacmateen saaxiibkii qaali. Waxaan leeyahay hadal badan ku bari maaya, soo dhowow baan ku leeyahay, garbahaaga baan ku jooga, dadku jecel welibana xaggan oo keliya ta maahay, bannaanka dadka jooga.
Marka shaaca waa beri cirku shagagaxleeye, daadku shagagaxleeyana. Marka shaaca waa beri cirku shagagaxleeye, daadku shagagaxleeyana. Shimbiraha cidoodiyo raha sheekadiisii shaamareer ku dilaya ooya sharafku ida leedahay Hargeysa.
Tahay waxaan leenahay walaalkii soo dhowow, ma jacayl ayaa ku soo dhaweynaya aabi jacaylka.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kadaa qasiidadii baa qaadine.
Maanta ciiddaa dhaqaaqday. Hargeysa sidii lagu yaqaan.
Hay.
Sida caadada ah. Way istaageen, way istaageen maanta.
Waay, ilaa xalay weliba way.
Jalanka Faadmariyada aad baan u salaamaya. Waa tahay markii ugu horreysay ka soo muuqanayo.
Kaamiramaanadii way yaabeen aad iyo aad aad.
Hargeysa Hargeysadeedi. Kelmadiisu fahmayna ugu dhe ninku ninkaaga waay.
Kolley abaan waa tahay, laxamiisana waa tahay, wax
Waa awana laxamiistamihi, laakiin youtuberni waa kula jooga.
Bis booskaas oo wada joognaa, garabkaaga ahay hadduu eeb idmo. Walaalkay macaan, soo dhawow.
Oo ilaa habeen maraysa, ilaa 7dii habeennimo, ilaa waxay maraysaa 1dii barkii duhurnimo. Waa cajiib, looma kala hadhin. Waxaan kula waxaa la moodaya magaaladii Hargeysa inay dhowr madaxweyne soo degeen. Horena waan soo sheegnay anaga iyo asxaabta kale nagu horreysay. Liibano, walaal soo dhawow, maxaad dareemaysaa?
Jawigaaga ka waran ilaa 7dii habeenimo ay asxaabtaadii iyo taageerayaashaadii banaanka joogaan oo tuban yihiin?
Wallahi horta maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay maanta waxay indhahayga qabteen oo inaba aan caadi ahayn. Waan filanayay moogta, wallahi waan filanay, because waxaan ogaa meesha u socdo inay joogaan dad aada gob u ah, Ilaahay hadaysto, dad aada qalbi wanaagsan, aada u qurux badan, wajiyo qurux badan, kal iyo laab, ilaa xitaa lii xambaartay.
Aad iyo aad.
Yaa.
Asxaabta qaaliga ah, meel kastoo dadweynaha ka joogtaan, kolley waxaan idin leenahay one love dhammaan, one love baa idin leenahay. Horta Liibaan Aadan Calina saa loo soo dhawaad aragteen magaalada Hargeysa inayna qof ku hadhin, loo soo kala baxay. Waana jecleen in aan muuqaalka sii dheereeyo oon wax fara badanna kasoo diyaariyo, laakiin waqtiga inoo saamix waayey. Walaalkay inay meeqaamkii uu taagnaa kor uga sii qaadeen. Dhammaantiin waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadkii soo dhaweeyey.
Asxaabay, hadda waa aragteen, waa soo dhammaysateen Lii Caato sida khatarta ah, wanaagga ah, sharafta badan Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Qof walba oo yimaada si wanaagsan u yimaadana isagana saas laga ayaa loogu soo dhaweynayaa. Reer Hargeysa sharaf ayay mudan yihiin, reer Somaliland sharaf ayay mudan yihiin. Idinkana asxaabay inta daawanaysa dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Video ku xiga intaan soo kulmayno waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.